الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كيني الفقه المنهجي siiba waxaynu ku jirnay imaamnimada ama mas-uulka u sarreeya ee muslimiinta, kayfiyatu inciqaadi alimaama, sida ay u xidhanto ama u guntanto imaamnimada ama khaliifada muslimiinta u sarreeya, si ay u xidhanto ama sida loo doorto. Tancaqidu alimaama, imaamnimada muslimiintu waxay ku xidhan tahay ay ku guntantahay biwaaxidin mid min adaraa'iqi ataaliya, waddooyinkan soo socda ah. Adariiqatu luulaa, dariiqada hore, albayca, waa in beeca iyo ballan lala galo. Wa sanatakallamu, waana ka hadli doonaa, bacda qaliilin, in yar kadib, can kayfiyatiha wa shuruudihaa, baycada qaabkeeda iyo shuruudda ay leedahay. Adariiqa athaaniya, dariiqada labaad, alistikhlaaf, waa isku beddelid, yacni istikhlaafu limaam, imaamka oo istikhlaafulimaami, imaamka oo isku bedela lishaksin qof yakhlufu uga dambeeya min bacdihi, isaga dabadii. Wa tuctabaru haadihi ariiqa, dariiqadana waxaa loo ictibaarinayaa sharciya saxiixa, inay tahay mid sharci oo saxiixa, idaa tawafara fiiha shartaani taaliyaani, labadan shardi ee soo socdaa marka ay buuxsamaan. Ashardu alawalu, shardiga hore, an yakuuna almustakhlaf, kaa khaliifka laga dhigayuu isku beddelayaa, waa inuu yahay jaamican mid kulunsaday lishuruudi alimaama, shuruuddii imaam noqoshada, allatii taasoo sabaqa dikruhaa, xuskeedu inoo soo hormaray, bixaydu si oo laa yuujadu aan la helaynin man yafuuquhu, mid kaga sarreeya, fi tamatuci bihaa, yacnii ku sifowgeeda iyo ku sugnaanshaheeda iyo ku raaxaysigeeda cid kaga sarraysa aanay jirin. Fa in kaanat tilka shuruud, hadday shuruuddaasi tahay hayra mutawafira, fain kaanat tilka shuruud hayru mutawafira, hadday tahay midaan buuxin ladayhi agtiisa, aw kaana hayruhuba aqnaa biha minhu, ama cid kale ayaa kaga qanisan oo kaga hodansan, lam tancaqid imaamatuhu, imaamnimadiisaasi ma xidhmayso. Ashardu thaaniina an yusarixa, waa inuu caddeeyo almustakhlafu, kaa la isku beddelayaa, biqabuuli limaamati, imaamnimada aqbalitaankeeda. Wa an yakuuna hada tasriixu, caddayntaasina waa inay noqoto calaa asaxi alaqwaali, innagoo ku soconayna aqwaasha ku sugan masalada ka ugu saxiixsan, fii xayaati alimaami aladii istakhlafahu, imaamka isku beddelay inta uu nool yahay. Walaa maanica, wax diidayaana ma jira, fi an yataraakhaa, inuu dib dhaco, wayatamahala, uu markaas u kaadiyo, fii ibdaa'i ra'yi, ra'yigiisa muujintiisa. Walaa xuduuda mashruuda, xuduudda shardina ma jirto fii tamahulihi, intaa u kaadintiisa, ilaa an yaqaca alqabuul, laakiin waxaa shardi ah inuu aqbalitaankaasi dhaco fii xayaati alimaami, imaamkii intuu nool yahayo, wa qabla wafaa'ihi, wa qabla wafaatihi, iyo intaanu geeriyoonin ka hor. Waxaynu ka hadlaynay imaamada iyo qofka mas-uulka ah ee ugu sarreeya muslimiinta. Waxaynu ka soo hadalnay imaamnimada iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaynu soo tilmaannay shuruudda imaamka muslimiinta u noqonaya madaxa ugu sarreeya. Halkanna waxaa markaa ay culimmadu inooga hadlayaan bal sida ay imaamnimadaasi ku xidhanto ama ku guntanto ama sida loo doorto. Waxay leeyihiin kayfiyatu inciqaadi alimaama, si ay u xidhantay ay u guntanta ee imaamu u noqdo mid muslimiinta ka mid ahi. Waxay ku xidhantaa bay leeyihiin oo qofku imaam ku noqonayaa mid ka mida saddex waddo oo kuwan markaa taaliga in la xidhiidhee soo socda ah. Dariiqada koowaad waa inay dadku doortaan ay beeco iyo ballan kula galaan. Beecadana waan ka hadli doonnaa qaabkeeda iyo shardiyaalkeeda oo way dambaysiiyeen ayaga. Dariiqada labaad waxa weeye Imaamkii hore ee muslimiintu ay lahaayeen oo isagu isku beddela shakhsi dabadi yimaadoo yidhaahdo hadday maanta taydii noqoto waxaan madax idinka dhigay oo aan idinku ogahay hebel hebel. Istikhlaaf baa la dhahay, waa isku beddelid iyo markaa magacow iyo dardaaran markaa uu dardaarmay uu magacaabay qofka inuu markaa isku beddelay geeridiisa dabadii. Dariiqadanna waa dariiqo sharci ahoo saxiixa oo haddii laba shardi laga helo dariiqa sharciya saxiixa bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Shardiga koobaad, qofkan uu isku beddelayaa waa inuu noqdo shuruuddii imaamnimadii aan soo tilmaannay mid laga helayo. Toddobadii shardi aynu soo tilmaannay qof laga helayo waa inuu yahay, ee aanu ahayn markaa dee ama ilmihiisii ama mid kaloo markaa qaraabo iyo wax kale iyo daro kale uu ku eganaye, qof markaa horta shuruuddii laga helay waa inuu yahay oo aanu jirin cid ka sarraysa fi tamatuci biha, fi litisaafi biha, macnaha sifooyinka ku sifowgooda iyo macnaha yacni inuu noqdo markaa dee qof isagu haysto ku tabatucayo ku raaxaysanaya, cid kaga sarraysa sifooyinkaa waa inaanay jirin. Haddii laakiin shuruuddaa aanu lahayn ama cid kale oo kaga qanisan oo kaga hodansan shuruuddaasaa jirta, imaamnimadiisaasi ma xidhmayso. Shardiga labaadna waxa weeye qofkan uu isku beddelayo ee uu magacaabay waa inuu aqbalaa inuu gadaashiisa imaam noqonayo oo isku beddelka iyo istikhlaafka inuu oggol yahay uu aqbalay waa inuu caddeeyaa. Tasriixa iyo caddayntaa laga rabaana waxay leeyihiin aqwaal dhowra baa ku jirta. Qowlka ugu asaxsan haddaan qabanno, imaamkaa isku beddelayaa inta uu nool yahay waa inuu aqbalaa, inaanu markaba ka aqbalin laakiin waxoogay kadib dhaco u kaadiyo oo markaa uu ka fiirsado oo ka tashado oo ra'yigiisa uu muujiyo, iyada taasi wax dhibi kuma sugnaa. Muddo la odhanayo muddada intaa leeg baa shardi ahood haysataay ood kaga soo fikiri kartaa ood ku soo jawaabi kartaana ma jirtee, laakiin waxaa shardi ahuun inta uu imaamkaasi nool yahay inuu caddeeyo aqbalitaankeeda. Waxay leeyihiin culimmadu, fa idaa tawafara haadaani shardaani, labadaa shardi markay buuxsamaan, incaqadat imaamatu lmustakhlafi, kaa la isku beddelay imaamnimadiisu waa guntamaysaa bimowti alimaami aladii qablahu, imaamka ka horreeyey dhimashadiisa. Walaa yushtaradu lidaalika kale lama shardiya ridaa ahli alxalli waalcaqdi, dadka waxna xidha waxna fura raalliyaashooda looma shardiyo, laa fii xayaati alimaami saabiqi intuu noolaa baan loo shardiyin, walaa bacda mowtihi. Wa daliilu dalikana waa ijmaacu lmuslimiin, muslimiintu waafaqay isku waafaqeen calaa sixati cahdi Abi Bakr radia allahu canhu, inuu ansaxay ballankii uu kula ballamay Abubakar ilaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu biqowlihi almashhuur, hadalkiisii caanka ahaa. Haadaakaasi maa cahida, wixii uu kula ballamay ee uu kula dardaarmay wey Abubakar khaliifatu rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam oo khaliifkii rasuulka ahaa, cinda aakhiri cahdi min dunyaa, wakhtigiisii ugu dambeeyey adduunyada agteeda, wa awalu cahdihi bilaakhira, iyo wakhtigiisii ugu horreeye aakhiro. Fi lxaala ayuuna kula dardaarmay xaaladda alatii yu'minu fiiha alkaafiru, gaalku uu rumeeyo, wayataqii fiiha alfaajiru, kii faajirka dembiilahana u cabsado. Innii anigu istacmaltu calaykum, waxaan idiin soo xulay oon madax iyo caamil idinka dhigay Cumar bnu Khadaab. Fa in bara, hadduu wanaag sameeyo, wa cadala, uu cadaalad sameeyo, fadaaka kaasi cilmii bihi, waa sidaan ku ogaa. Wain jaara, hadduu jawr sameeyo, wa badala, uu wax bedelana, falaa cilma lii bilgeyb, anigu qeybka wax aqoon oon u leeyahayo waxa maqan ma jirto. Waalkhayra aradtu, khayr ayuun baanan ula jeedin. Haadaakaasi waxa weeye ida istakhlafa alimaamu waaxidan bicaynihi, waa marka uu mid gaar ahaantiisa u cayino ee yidhaahda kaas ayaan markaa madaxdii ka dhigay aniga dabaday. Fa amaa idaa jacala alamra shuuraa, hadduu arrinka talo wadaag uga dhigo bayna jamcin min annaasi, koox dadka dhexdooda, yacnii koox dadka ka mida dhexdooda, wajaba calayhim, waxaa ku waajibaya an yakhtaaruu fiiha bayna waaxidan minhum, mid ka mida intaas inay ka doortaan bacda mowti limaam, imaamku intuu geeriyooday dabadii, bishardi an tatawafara fiihi, laakiin kaa la dooranaya waa inay buuxsanto ashuruud alatii sabaqa dikruha, shuruudda xuskeedu inoo soo hormaray.
Wa daliilu dalikana maa ajmaca calayhi lmuslimuuna, waa muslimiintu waxay ku kulmeene, min sixati alcahd, cahdigii iyo ballankii asixitaankiisa, aladii cahidahu Cumar radia allahu canhu, Cumar markaasuu u dardaarmay ee uu kula ballamay ilaa waaxidi min sita, lix midkood. Faqaala wuxuu uhi: hada alamru, arrinkan khilaafada iyo madaxnimada muslimiinta, ilaa Caliyin, Caliy bni Abi Taalib buu u sugnaaday, wa biizaa'ihi, muqaabilkiisana waxaa Azubayr, Zubayr bnu Cawaam. Wa ilaa Cuhmaana, Cuthmaan ayaan kula ballamay, wa biizaa'ihi waxaa muqaabilkiisa Cabdiraxmaan bnu Cawf. Wa ilaa Talxa, Dalxa ayaan kula ballamay, wa biizaa'ihi Sacd ibnu Abilwaqaas, isagana muqaabilkiisa waxa ah Sacd ibnu Abilwaqaas. Waxay leeyihiin culimmadu, labadaas shardi ee aan soo sheegnay marka ay buuxsamaan, waxaa xidhmaysa imaamnimada kaa uu magacaabay uu isku beddelay imaamkii ka horreeyey. Marka uu imaamka istikhlaafka sameeyey dhinto, kii markaa labadaa shardi lahaayuu markii hore si daranuu sii magacaabay, imaamnimadiisa way xidhmaysaa. Lamana shardi oo shardina uma aha dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi oo inoo iman doona, dadka ummadda waxna xidha waxna fura. Ahlulxalli dadka wax fura, walcaqdi waxna xidha, inay raalli ka noqdaan shardi maaha. Imaamkii hore intuu noolaana shardi umaaha inay aqbalaan oy raalli ka noqdaan, intuu dhintay dabadeedna shardi maaha. Maadaama oo laba shardi la helay oo imaamkii hore uu magacaabay uu isku beddelay, isla markaana labadii shardi ee aan soo sheegnayna laga helay. Arrintaana waxaa tusinaya waxay muslimiintu ku ijmaaceen oo isku waafaqeen inay ansaxday ballankii Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu uu Cumar binu Khadaab uu kula dardaarmay ee khilaafadii iyo madaxnimadii muslimiinta uu markaa u soo xulay, u dardaaray. Hadalkiisa caan baxay baanu ku yidhi oo wuxuu yidhi: kani waa ballankii iyo dardaarankii Abubakar Sidiiq oo khaliifkii rasuulka Ilaahi sala allahu alay slm ka dambeeyey, madaxnimada muslimiinta uu ka dambeeyey ah. Waxaan u dardaarmayaa ayuu ballankaa samaynayaa xilligiisii ugu dambeeyey oo adduunyada ka sii baxayey iyo xilligiisii iyo cahdigiisii ugu horreeye aakhiro. Wuxuu dardaarmayaa ayuu ballankaa samaynayaa xaaladda qofka gaalkaahi uu islaamo ee markay dee naftu halkaa dhuunta ku soo dhowaato ah, kii faajirkahana Ilaahay uu ka cabsado. Xaaladdaas ayaan ballankaa iyo dardaarankaa samaynayaa. Waxaan madax idinka dhigay buu yidhi, istacmaltu caamil, qofka shaqaalihi waa qofka madaxda waa qof caamilaha ummadda u shaqaynaya. Istacmal wuxuu ka dhigayaa sidii qofkii sekada loo dirayay oo kale, yacni caamil baa la yidhaha. Waxaan madax caamil oo idiin shaqaynaya idinka dhigoon idinku dooray Cumar bin Khadaab. Haddaba haddii uu wanaag iyo biri iyo wanaag iyo khayr sameeyo, cadaalad sameeyo, waa sidaan ku ogaayeen ka filayeen idinku soo dooray. Hadduu laakiin jawr iyo xadgudub sameeyo, hadduu markaa beddelaad sameeyo, aan markaa dee wixii aan ku ogaa uu wax ka beddelo, waxa ogaataan anigu qeybka iyo waxa soo socdaa dee waxba kamaan ogeyn, anigu arrintaa khayr ayuun baanu la jeeday. Sidaasay markaa ku xidhantay imaamnimadii Cumar bnukhadaabna, saasay ku xidhantay. Waxaanay leeyihiin waa haddii uu imaamku sida Abubakar oo kale mid cayimo ayay taasi ku ansaxaysaa. Laakiin hadduu arrinka tala wadaag uga dhigo koox dadka ka mida oo uu yidhaahdo arrintii madaxnimada muslimiinta labadiinna, saddexdiinna, afartiinna, shantiinna, lixdiinna, tobankiisina saa idinkaga tegey, idinku iska soo xula kiina ugu mudan, hadduu sidaa yidhaahdana ayana waa ansaxaysaa. Ciddaa uu sii xulayna waxaa waajib ku noqonaysa inay dhexdooda mid ka soo xulaan intuu imaamkii dhintay dabadii, laakiin bishardi kaa ay soo xulayaan waa inuu yahay shuruuddiisa mid laga helay. Arrintaana waxaa u daliilaa waxay muslimiintu ayagana ku ijmaaceenoo inuu ansaxay cahdigii iyo ballankii iyo dardaarankii Cumar bnu Khadaab isaguna uu sameeyey mid ka mida lix uu dardaarmay. Lix saxaabada ka mida buu soo xulay. Lixdaasuu yidhi khilaafadii iyo madaxnimadii muslimiinta idinka ayaan idiin dhiibay.
Anigu waa markii dee Abululua markaa uu tacniyey ee la wareemay ee dee markaa dhakhtarna uu ka quustay ayuu dardaarankaa sameeyey si ay iyagu markaa cid isaga doortaan. Markaa wuxuu inoo soo qaatay sheekhu, ay culimmadu inoo soo qaateen aharkan oo hada alamru ilaa Caliyin. Wuxu uhi arrinkani Cali ayuu u yaallaa, wa biizaa'ihi muqaabilkiisna Azubayr baa, wa ilaa Cuthmaan, Cuthmaan ayaan markaa u dardaarmay, wa biizaa'ihi Cabdiraxmaan bni Cawf, muqaabilkiisna Cabdiraxmaan bni Cawf baa, wa ilaa Talxa wa biizaa'ihi Sacd bni Abilwaqaas. Haddaba sidan hadalkan u yaallaa waxaa horta uu ku sugan yahay Alaxkaam Asultaaniya oo Maawardi leeyahay. Ibnu Rifcana Kifaayatu Nebiy fii Sharxi Tanbiiha waa ka sii qaatay, Asnawina isna waa ka sii qaatay, Alhidaaya ilaa Awhaami Alkifaaya buu isaguna ku soo qaatay. Wax sharaxahoo lagu sameeyeyna ma jiro. Marka hadalkani horta inuu a'immada, yacni saxaabada waaweyn ee ajillada uu Cumar bin Khadaab doortay waa arrin sugan oo ta Bukhaari baynu tilmaami doonnaa. Laakiin sidanuu labalabada isu qaabiliyey taa waxay u eg tahay un laga yaabaa inay fahmi markaa Maawardi leeyahay oo macnihii markaa isagu ka cabiray uun sidii ay markii dambe markaa uga isaga tanaasuleen uun ayuunbuu markaa u dhigay mooyaane, hadalkani hadal sidaa Cumar bin Khadaab uga ansaxay yacni ma hayno. Macnaha uu tilmaamayo hebel hebel buu qaabilsan yahay, hebel hebel buu qaabilsan yahayna macnaha gaarka uu tilmaamayo iyaduna ma caddaa. Siiqada laakiin saxiixa ah ee Saxiixulbukhaariga ku sugan ee hadalka Cumari waxa weeye: maa ajidu axaqa bi hada alamr. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab ma helayo cid ka mudan arrinkan min haaulaa'i nafar, kooxda aw irahdi buu idhi, aladiina tuwufiya rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa canhum raadin. Anigu arrinkaa wax cid uga mudan ma garanayo kooxdaa uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka dhintay isagoo raalli ka ah, cid uga mudan ma garanayo buuhi. Dabeetana wuxuu magacaabay Cali iyo Cuthmaan iyo Zubayr iyo Talxa iyo Sacad iyo Cabdiraxmaan bni Cawf ayuu magacaabay. Waxaa kaloo ku sugan Cabdiraxmaan bni Cawf baa wuxuu yidhi: waar arrinkiina saddex soo ururiya oo waa si qaabkii doorashadee soo ururiya oo saddex ha lagu soo ururiyo. Saddexdii dabeeto wuxuu yidhi, markii uu saa yidhi baa Zubayr wuxuu yidhi: anigu arrinkaygii Cali ayaan u dhiibay. Waa meelahaan isleenahay wahmigu wuu ka yimi. Dalxana wuxuu yidhi: waxaan u yeelay anigu arrinkaygii Cuthmaan. Sacadna wuxuu yidhi: arrinkaygii waxaan u yeelay Cabdiraxmaan bni Cawf. Cabdiraxmaan bni Cawf baa markaa isaguna yidhi: anna labadiinaan idinkala dooranayaa. Dabeetana isaguna la tashi fara badan ayuu sameeyey oo saxaabadiibu rag iyo dumarba ilaa habeenkii oo dhan ku dhex jiray. Kadibna dadkii waxay dooreen Cuthmaan ibnu Cafaan. Sidaasuu markaa isaguna Cuthmaan ibnu Cafaan uu ku dooray. Sidaasaa Cuthmaan ibnu Cafaan markaa beecadii lagu siiyey oo Cali iyo markaa saxaabadii oo dhamme ay ku wada aqbaleen oo uu khaliifkii saddexaad ee muslimiinta Cali bn Abi Taalibna ku noqday. Marka laakiin aharkan waa sa aynu sheegnay, waa ahar markaa meelahaasuu ku sugan, laakiin macno gaaro isaagaasi ay tilmaamayso aynaan haynin. Aariiqa ahaalitha, dariiqada saddexaad, alistilaa bilquwati waalghalaba, waa qabsasho quwo iyo ka xoog badasho iyo inqilaab lagu qabsado. Walinciqaadi alimaama, imaamnimada xidhitaankeeda, bidaalika ay ku xidhanta shardaani ihnaani, laba shardi ayay leedahay. Ashardu alawalu an yakuuna almustawli, kaa qabsaday ee inqilaabay waa inuu yahay jaamican lishuruudi alimaama, shuruuddii imaamnimada mid leh, allatii sabaqa dikruha, ay xuskeedu inoo soo hormaray. Ow an yakuuna waa inuu yahay aqnaa bi hadihi shuruud, shuruuddan markaa mid isagu ku qaniya waa inuu yahay, ow bacdihaa ama barhkeed min alaakhariina kuwa kale mid kaga mudan waa inuu yahay. Wa fii cadami tawafuri Alcadaala, inaanay cadaala buuxsamin fi lmustawli kaa qabsaday khilaafun baa ku sugan. Wasaxiixuna ana imaamatahu, imaamnimadiisu, tancaqidu waa ku xidhmaysaa bitaqallubi, qaalib noqoshada iyo inqilaabka. Walaakinahu yakuunu caasiyan bimaa facal, laakiin wuxuu noqonayaa mid macsiyo sameeyey Waxa uu sameeyey caasi ayuu ku noqonaya. Ashardu thaani an yakuuna alistiilaa, waa inay qabsashada iyo maroosashadaasi tahay bacda mowti limaami aladii qablah, imaamkii ka horreeyey intuu geeriyooday dabadii, aw bacda caslihi, ama intii la casilay dabadii, bimuujibin sharciyin saxiixin, shay markaa keensanayo oo sharcigo saxiixa intii lagu casilay dabadii waa inay tahay. Amaa ida stawlaa cala alamri, hadduu arrintaa ka qaalib noqdo oo inqilaabo fii xaali xayaati imaamkii horeo nool, fain kaanat imaamatu man qablahu, kan ka horreeyey imaamnimadiisu hadday tahay muncaqida hiya alukhraa, ayaduba mid ku xidhantay bilistiilaa waalghalaba, yacni inqilaab iyo ka qaalib noqosho, incaqadad waa u xidhmaysaa lilghaalibi minhumaa, labadoodan kii qaalib noqday. Wain kaana muncaqida, haddayse ku xidhantay bilbayca aw ilcahd, cahd bayca ama ballan lagula ballamay, lam tancaqid imaamatu hada haanii, kaa labaad imaamnimadiisu cindaidin markaa bilistiilaa'i qabsashada waalghalabati iyo ka qaalib noqoshada kuma xidhmayso, mahmaa taqallaba, inkastuu ka qaalib noqda calaa khasmi aw istataba lahu lamru, ma arrinku isugu dubadhaco. Wa calayhi yuxmalu qowlu nabiyi sala allahu alay slam ayaa lagu xambaaraya: idaa buuyica likhaliifatayni, laba khaliif oo muslimiinta haddii lala beeyactabo, faqtulu laakhira minhumaa, kooda dambeeya dila. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkii wariyey. Warawaa Cafraja bnu Shurayx radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi sala allahu alay slam ayaan maqloo yaquulu leh: man ataakum ka idiin yimaada walxaal amrukum arrinkiinu jamiicun uu ku idil yahay, uu ku midaysan yahay oo mujtamicun uu ku yahay calaa rajulin waaxidin, nin keliya, yuriidu kaasoo doonaya an yashuqa casaakum, midnimadiinna iyo ushiinna inuu kala dilaaciyo, ow yufariqa jamaacatakum, ama jamaacadiinna iyo wadajirkiinna inuu kala geeyo, faqtuluuhu dila. Akhrajahu Muslim, xadiidkii Muslim ayaa soo saaray. Waxay leeyihiin culimmadu dariiqada labaad ee madaxnimada guud ee muslimiinta ama imaamnimada ama khaliifka ama amiiralmu'miniin lagu noqdaa waxa weeye alistiilaa bilquwati waalghalaba, waa qabsasho uu awood iyo ka qaalib noqoshiya inqilaab uu ku qabsado. Haddaba ku qabsashada inqilaabka lagu qabsanayaana laba shardi bay leedahay markay xidhmayso. Kow, kan qabsaday ee inqilaabka sameeyey waa inuu yahay shuruuddii imaamnimada ee toddobada ahaydaynu soo tilmaanay imaam lagu noqonayo, toddobadiiba waa in laga helaa, ama waa inuu yahay qaarkood shuruuddaa ka mida, waa inuu yahay shuruudda ama qaar ka mida dadka kale mid kaga mudan isagu ka qanisan waa inuu yahay, waa shardi. Xagga iyada cadaaladda inaanay markaa shardigii cadaaladdu u buuxsamin ka qabsay khilaaf baa ku sugan, oo waxay leeyihiin hadduu shuruudii kale leeyahay laakiin aanu caadil ahayn, saxiix waxa wey imaamnimadiisu taqallubka iyo qabsashada waa ugu xidhmaysaa, laakiin wuxuu noqonayaa qof caasi ahoo dee waxa uu sameeyey cisyaan ku sameeyeyoo dee xil aanu markaa shuruuddiisii wada buuxsanin ayuu markaa xoog ku qabsaday. Shardiga labaad, goortanuu talada maroorsanayee quwada iyo qalabada uu ku qabsanayaa waa inuu yahay intii imaamkiiyo madaxii hore muslimiintu dhintay amaba la casilay oo shay sharci ahoo keenaya casilaaddiisa intii lagu casilay dabadii waa inay tahay. Intii wax la doordooranayee la xulanayey ayuu meeshiiba ka wareegay, ayuu isku barid. Haddayse tahay inqilaabkiisa iyo talamaroorsigiisaasi iyadoo imaamkii hore muslimiintu ay lahaayeen uu nool yahay, waxaa la eegayaa laba xaaladood. Kanuu qabsaday uu inqilaabay, isaga lafdiisu hadduu istilaa iyo qalaba iyo inqilaab markii hore ku qabsaday oo dabeeta mid kale markaa uu ku soo baxay uu isagiina inqilaabuu ka tuuray, dee aljazaa min jinsi alcamal weeyaanoo isba taasuu inqilaab iyo awood buu ku joogay oo kan awooddii markaa ku yimi ee ka qabsaday markaa imaamnimadiisa waa xidhmaysaa. Hadduu laakiin kan hore ee uu inqilaabayuu ka qabsanayaa hadduu ku yimi bayco ay dadka muslimiinta ay la wada galeen ama cahdi iyo ballan iyo dardaaran imaamkii ka horreeyey u dardaarmay, isagoo sidaa ku joogo imaamnimadii muslimiinta sidaa ku haysta ayuu mid daba yimi oo uu inqilaabay, waxay leeyihiin kaa labaad imaamnimadiisaasi ma ansaxayso, kuma xidhmayso qabsashada iyo ka qaalib noqoshada Inkastuu markaa kii dee hadduu doono jeelka dhigo oo uu meesha ka eriyo oo arrintii isugu dubadhecdo, laga yeeli maayo. Waxaana tilmaamaya axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Xadiidka imaam Muslim wuxuu leeyahay, haddii laba imaam beyco lala galo inay khaliifkii muslimiinta yihiin oo midna horreeye midna dambeeyo, kaa dambeeya qoorta ka jaro oo dila baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi, si dadka muslimiinta ahi ay u midaysnaadaanoo aanay fitna iyo kala qaybsan iyo iska hor imaad dhexdooda aanu u imanin. Xadiid kale imaam Muslim isagana warinayo, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: qofka idiin yimaada iyadoo arrinkiinu ku midaysan yahay nin keliya, kaa idin yimi oo doonaya inuu dilaaciyo ushiinna, macnaha ushu dee marka la dilaaciyo way kala dhambalantaa, markaa casaakum waxaa looga jeedaa midnimadiinnii, doonaya inuu midnimadiinnii kala dhambalu kala jeexo see ulaha loo kala dhambalo, ama jamaacadiinni iyo kooxdiinni iyo midnimadiinni markaa inuu kala geeyo, faqtuluuhu, dile buu yidhi, kow kaga siiya, ha eeginaya. Macnaha waxaasoo dhan waxaa ka weyn midnimada muslimiinta iyo taladoodu inay meel ahaato, inay yacni imaamnimadu ahmiyadda iyo qiimaha ay u leedahay dadka muslimiinta waxaa tusinaya dee nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la oofsaday lama aasin ilaa intii Abubakar laga dooranayey. Markii Abubakar la doortay ayuunbaa la aasay, le'annoo dadkii way siman yihiinoo mid taladiisa la qaata iyo go'aankiisa iyo faysaladiisa la qaataa baan jirin, ila dadkii way siman yihiin. Markii la doortay baa dabeetana arrintaa lagu dhaqaaqay. Albaycatu shuruuduha wa kayfiyatuha, waa baycada iyo shuruudday leedahay qaabkeeda. Qulnaa waxaan nidhi fiimaa sabaqa, wixii inoo soo hormaray, ina albayca hiya ariiqatu luulaa, baycada iyo ballanka imaamka lala gelayaa waa waddada u horraysay liinciqaadi limaami, imaamnimadu ay ku xidhanto. Waalbaycatuna hiya alcahd, waa ballanka alladii kaasoo yakuunu noqonaya bayna alkhaliifa, qofka muslimiinta loo doortay, wa caamati nnaasi, dadka markaa dee intoodii kale. Walaa yakuunu haadaa, kaasina ma noqonayo ilaa bacda shuuraa ahli lxalli waalcaqd, dadka waxna fura waxna xidhay intii lala tashay dabeed bay imanaysaa. Wa an yaqaca alikhtiyaaru, doorashaduna waa inay ku dhacdaa calaa man istakmala, mid buuxsay, sifaata alimaama, imaamnimada sifakiisa, taxqiiqan, xaqiiqa ahaan. Wadalika liqowli illahi caza wajalla: wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkooda muslimiinta waxa weeye mid ku dhisan wada tashi. Waqad kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu ahaa fii cahdi nabiyi, waqad kaana annaasu waxay ahaayeen fii cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam, waqtigii nebiga, idaa dakhala axaduhum fi lislaami, markuu soo galo, madda yadahu ila nabiyi sala allahu alay slam, gacantiisa nebiga ayuu soo taagi jiray, wa baayacahu, waxaanu kula ballami jiray, calaa samci, maqal, wataacati iyo adeecid, biwasfihi nebiyan, sifadiisa inuu yahay nebi, wa biwasfihi xaakiman, inuu yahay kii xukumaya muslimiinta. Walacalaka tadkuru, waxaad xasuusan, min dalika ka baycata alcaqabati aluulaa wathaaniya fii Makka, beycadii markaa nebigu uu kula galay, beycatu alcaqabati aluulaa wa beycatu alcaqabati athaaniya ee Maka uu kula galay saxaabada qeyb ka mid ah, wa beycati axaadiis saxaaba radia allahu canhum, iyo beycadii uu la gelaya ballankii qofqofka saxaabada radia allahu canhum, wa beycatu asxaab axadi saxaaba linabiy sala allahu alayh wasalam, iyo beycada ay saxaabada midhmidhkoodii la gelayeen nebiga cinda dukhuulihim fi lislaam, markay islaamka soo galaan. Wa min hada waxaa ka mid ah qowlu Cubaadata bnu Saamit radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: baayacnaa rasul lahi sala allahu alay wasalam, baayacnaa rasul lahi sala alla alay slam, waxaan kula baayactanay cala samci wa taaca, maqal iyo adeec, fi lcusri, culayska, walyusri, fudaydka, walmanshadi, waxaanu markaa dee u firfircoonnahon jecel lahay, walmakrah, iyo waxaan nacayno, wa calaa aharatin calaynaa, iyo marka waxaanu lahayn cid kale nalooga dooro ama inaan anagu u doorno markaa dadka wixii markaa wax iyaga dad kale u doorno, wa calaa an laa nunaasica alamra ahla, iyo inaanaan taladaa iyo amarkaa muslimiinta cidda haysa aanaan kula doodin, wa calaa an naquula bilxaqi aynamaa kunna, iyo xaqa inaan idhaahno meel kastoon joogno, laa nakhaafu fi llaahi, ilaahay dartii aanaan uga cabsanin, lowmata laa'imin, mid dagaalamaya dagaalkii. Rawaahu Albukhaari wa Muslim ayaa wariyey, wa Maalik fi lmuwada, waannasaa'i ayaa isaguna warinaya. Almanshad alamru aladii nanshadu lahu, waa arrinkaan u firfircoonnahay, wa nakhifu lahu, aan u fududay, wa nu'hiru ficlahu, een dooranayna samayntiisa. Almakrahna alamr aladii nakrahu, waa arrinkaan nacayno.
Wanatathaaqalu canhu, ee markaa aan ka cuslaanayna inaan markaa hore ugu dhaqaaqaynin. Aharatin calayna, alaahara alistithaar bishayi walinfiraad bi, waa shaygoo lala gaar noqdo. Waalmuraadu bilxadiidi waxaa looga jeedaa annaa nu'ahiru, inaan u doorno khayranaa cid kale, cid aan annaga ahayn, calaa anfusina, nafayaga inaan uga doorno, ka hormarino, wa nufadilahum calaynaa, aan ka fadilno. Waxay leeyihiin culimmadu beycada iyo shuruuddeeda. Beycada waxaynu soo tilmaannay inay tahay dariiqada koowaad ee ay ku xidhantay imaamnimadu. Beycaduna waa cahdigan iyo ballankan khaliifka muslimiinta madaxa u noqonaya iyo dadka wadartooda, caamatinaas dadka wadartooda dhex maraya weeye. Waxay beecadaasina timaadaa marka ay dadka waxna xidha waxna furaa ay marka hore ayagu ay ka tashadeen ee ay cid markaa soo xuleen. Ikhtiyaarka iyo doorashadaasina waxay ku imanaysaa dee cid sifaaddii imaamnimada xaqiiq ahaan looga helay. Ilaahay baana lihi wa amruhum shuuraa baynahum, arrintoodu waa talo. Wakhtigii nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markuu mid islaamnimada soo galay gacanta ayuu nebiga sala allahu alay slam u fidin jiray, inuu maqlayo u hoggaansamayo ayaanu kula beeyactamayey, isagoo sifa ahaan nebinimo iyo sifaha xaakim iyo amiirkii mu'miniinta inuu yahay kula gelaya. Waxaa ka mid ah markaa beecooyinkii beecatu caqabati aluulaa wathaaniya ee uu Maka kula galay saxaabada qaarkood. Waxaa ka mid ah beecadii aaxaaddii saxaabadu radia allahu canhum marka ay soo islaamaan ay la geli jireen nebiga. Waxaa ka mid ah xadiidkan Cubaadata bnu Saamid uu warinayo, uu leeyahay rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam waxaan beecaya ballan kula gallay inaan maqallo oo aan adeecno markaan firfircoonnahay iyo wixii aan u firfircoonnahay, yacni culayska iyo fudaydka, iyo wixii aan markaa u firfircoonnay aanu jeclaysanayno, iyo wixii aan nacayno, iyo inaan u doorno markaasoo aanu dadka walaalahaya ah aanu nafdayada ka horraysino, ama waxaanu leenahay haddii cid kalena laga siiyo inaanaan markaa ka xanaaqin, inaanaan arrinkaa iyo taladaa muslimiinta cidda haysa aanaan kula doodin, xaqa inaan idhaahno meel kastoon joogno, mid dagaalaya dagaalkiina aanaan uga baqanin, ayaanu beecada nebiga sala allahu calayhi wasalam kula gallay, ayuu leeyahay Cubaadata bnu Saamit. Waa taasoo kale. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.